Walaalayaal, in wanaag la sheego oo wanaag la faro, xumana la reebo, waxaa weeye in dadka la faro wixii wanaagsan ee markaasi quruxda badan ee diinteennu ayna farayso oo dadka la faro weeyi. Waa in la faro waxa Ilaahay ku waajibiyey iyo wixii kale ee sanba in loo sheego. Taasaa la yidhahdaa wanaag faris. Iyo in laga fogeeyo ama loo diido ama laga joojiyo wax kasta oo diinteennu ay naga reebtay. In loogu nasteexeeyo inay dadku ka fogaadaan waxa xun iyo ehelkiisaba inay ka fogaadaan, iyo goobaha lagu hayo waxa xun inay ka fogaadaan, iyo mawaaqicda iyo baraha faafiya xumaanta in laga fogaado dadka la faro. Taasaa markaa waxay noqonaysaa in xumaantiina dee laga reebo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa Qur'aanka ah baa wuxuu ku sheegay ou leeyahay waa inay ummaddan Nebi Moxamed ay ka mid noqdaan, oy ummaddani noqoto ummad markaasi khayrka dadka ugu yeedhaysa, wanaagga ugu yeedhaysa, wixii wanaagsan samaha ku baaqaysa, ka oo faraysa wax kasta oo wanaagsan oo diintu ay ogoshahay oo wanaag ah oo ku saabsan adduunyada iyo aakhirada labadaba. Waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayri wayaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Haddaba xumaha in la reebo iyo samaha in la faro oo la isku sheego, xumaantiina la iska waaniyo oo la iska joojiyo, dee ma saarna madaxda keliya, ma saarna culimada keliya, ma saarna muxuu ahaa dad xul ah oo loo doortay oo gaara ma saarna. Waa mas-uuliya caama oo qof kasta ku waajibaysa inta karaankiisu yahay ku waajibaysa, inta karaankiisu yahay ayay mas-uuliyaddaasi qabsanaysaa. Waa ammaana caama oo qofka muslimka ah ay muslimnimadiisu ku waajibinaysa inuu xumaantiina reebo, wanaaggiina au faro. Waa ammaano ku waajibinaysa weeyi. Waa ammaanada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha. Waa ammaanadaasi ay buuruhu diideen, samaawaadku diiday, dhulku u diiday, ee bani aadamku xambaaray bay ka mid tahay. Ammaanada ah in samaha la faro, xumaantana la reebay, waa ammaanadaa weeye. Salaaddu waxaynu ognahay inay tahay waxa qofka muslimka ah diintiisu ku dhisan tahay. Marka laga yimaado tawxiidka, salaadda ayaa waxay tahay udubdhexaadka cibaadada iyo iimaanka. Oo qofku marka tawxiidku ku dhawaaqa laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, waxa la faraya ee ku soo xiga waa salaad inuu tukado. Salaaddii nooca ahayd ee qofka markaa diintiisuba ay ku dhisnayd baa Ilaahay wuxuu ka soo horraysiiyey ummaddan muslimka ah waxa khayriyaddeedu uu ku jiro, wanaaggeedu uu ku jiro, oo ah in xumaantana la reebo, la markaa la nahiyo, markaas xumaanta in la nahiyo, wanaaggana markaasi la faro. Idan in wanaaggii la sheego ayaabay ka dhalanaysaa in salaaddii ay hagaagsanaato, ayaabay ka dhalanaysaa in qofka markaa camalkiisa uu suubanaado, ayaabay markaa ka dhalanaysaa in uu qofkii qof muslix ah, muwaadin ah, wanaagsan, samaha ka talinaya u noqdo.